Waxaa la gelay xilli beerashadii beeraha. Waxaa diyaaragari ugu jiraan beeraleyda gobolka Hawd sidii ay waxsoo saar ugu sameyn lahayd beeruhu. Cismaan Qaasin Axmed oo ka tirsan beeraleyda Balligubadle ayaa waxa uu noo sheegay inay jiraan carqabado dhaqaale oo jira una saamixi weyday qodashada beerahooda.
Ku noolnahay abaar baana soo martay, alaana anaga harin. Dee wasaaradda haddayna soo geerisa siirka ayna soo geersaysay, waxaan ku qodanno, awood aan ku qodanno ayaanan haynin. Waxaan qoday iminka aniga 80 dee tikaari, afar basbaaro meel 20 ah ayaan qotay. Waan ku guray shinnidii, raxmaadka Ilaahay baan la sugaa. Cagafti taag baan u waay, 120 marka la yidhi taagtayda way noqon wayday, waanu taag waay. Xoolihii aan haystana waa iga madheen, ma garatay. Bilaan igoo ayaa laga soo hayaamiyey, afartii neef oo hadhe laga soo qaaday magaalada Habaasweyn. Alxamdulilah.
Cabdifataax Maxamuud Muuse waa darawal wada cagaf toqoda deegaankana beeraleydan. Waxa aanu weydiinay isbeddelka yimid sanadkan iyo sanadkii hore, waxaanu si kooban noogu sheegay inay jiraan duruufo ay ka dhawaajiyeen dadku.
Waxaan ku qodnaa dee ninkii lacagta haysto maan u qodnaa. Waxaan ugu badan dadkii oon lacag haysan. Markaanu beer qodnaba afar baanu dhaafnaa. Waxay ii sheegaan wallahi lacag la'aan. Annagana waxaan ugu qaaliyoobay shidaalkii. Sidaa darteed markaa qofkii haysto maan u qodnaa dee. Markii hore waxaan ku qodi jiray 100,000. Iminkana ilaa 120 ilaa 130 bay maraysaa. Naaftadoo nagu qaaliyoodaa sababtay.
Xildhibaanada golaha deegaanka qeybta arrimaha bulshada oo aanu kulan la yeelanay xarunta dowladda hoose Balligubadle ayaanu weydiino aanu kula yeelanay iskugu jira ogaalka beeraleyda iyo waxa ay taakuleen gaarsiiyaan beeraleydaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay khudbaddii uu jeediyey waxaan u arkayey khudbad mataqaanaa dareen badan ummadda reer Somaliland ku dhalisay. Waxay ahayd khudbad la filayey. Waxaase madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalladiisii ka mid ahayd inuu dadka ku dhiiri gelinayey inay beertaan beeraha oo laga baqayo, maadaamay dagaaladii bateen muddooyinkan soo socda, laga baqayo inay dhacdo cunto yaraan. Madaxweyne, dadka waxaad ku dhiiri gelisay oo baaqaagii shalay uu daarnaa muhiimadihii ugu waaweynaa ku jiray ka mid ahaa inay dadku wax la soo baxaan oo ay ciiddooda mataqaanaa dheefsadaan oo awoodda saaraan. Haddaba madaxweyne, dadkii waad fartay, waananu ku dhiiri gelinaynaa inay dhulkii wax kala soo baxaan, laakiin dadkii waxay u baahan yihiin waa dad yar, waxay u baahan waa dan yar, waxay u baahan yihiin in la garab istaago oo meelihii mataqaanaaye ahaa xidhnaan jiray ee seerayaasha ahaa in mataqaanaa la xidho, oo qudraddan Itoobiya inooga imanaysa in mataqaanaa aynu ka maaranno, oo inta la xidho meelihii mataqaanaa seerayaasha ahaa wax laga soo saaro, dowladdu afar shan riig intay ka taagto seero walba, qudraddii aynu kaga maaranno iyo dalagyadii kala duwanaa. Ta beerahana waxaan madaxweyne ku leenahay oon kaa codsanaynaa inaad miisaaniyadda noogu darto mataqaanaa saacadahan yare dan yarta ee beeraha dadka loo qodo, ood ka dayso ood arrintaa ku daba gasho hay-adahan mataqaanaa aynu ka suganno. Hay-aduhu waa hay-ado madax, xilligay doonaan bay bixinayaan. Markaa madaxweyne iyo wasiirka beerahaba oo ku mahadsan siidhkii uuna soo gaadhsiiyey mataqaanaa ee la mahadiyeyba, waxaan idinka codsanaynaa inaad miisaaniyadda noogu dartaan oo idaan nagu hadlayn waxyaabaha aasaaska ee nafta ah, ma aha in hay-ada lagu hadlayo. Waxaan ka codsanaynaa wasiirka beeraha iyo cid kastoo ay khusaysiya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba, in si toosa saacadaha miisaaniyadda loogu daro insha Allah sanadka xiga, sanadkana loo soo dadaalo xilliga roobku taagan yahay. Oo ahaan annagu waxba kama hagranno dowladda hoose ahaan, wixii aanu la qaban karayno xagga sidharka yarar oo kale waanu ka caawinaa, wixii kale hadba ay noogu soo cawdaan waanu ka caawinaa, waanu ku garab taagannahay. Marka cashuurtaanu ka qaadi jirnay, cashuurtoodaasaanu wax ugu bedeli jirnay hadba wixii mataqaanaaye cabashadoodu ay naga soo gaadho. Cashuurtiina sanadka imika marnaan ka qaadin sanadka iyo kala hore toona. Waxaa sababay abaarahan, xoolihii yaraa ee cashuurta iskaga bixin jireen maadaama ay ka jilicsan yihiin, sanadka iyo kala hore toona cashuurka marnaan qaadin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.